Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaanta. Waxaan idin leeyahay soo fariista koobkiina qaxwo, qofkii qaxwo awoodo, qofkii shaah u karsanaya shaahaaga soo qaado, qofkii kafee cabo, anigoo kale qaxwahana ma cabo, shaahna ma cabo, kafeegan subaxa hore cabaa. Kafeegu caafimaad waayo subaxa hore, sababta qofka kafeega madow subaxa hore caba, caanaha isaga darin, kafee madow bas la cab. Jirkiisa badanaa waxaa la dhahaa, dhakhaatiirtu waxay dhahaan kansar kuma galo. Allaahuma najeyna, ilaaha naga haayo annaga iyo inta islaamaba. Xayeysiinta horta waa laii soo celiyay saad aragteen, oo waxaan u malaynaya dabcan intii xalay ila joogtay inay arkeen fideogeyga xalay aan soo geliyey. Xayeysiin way saaran tahay, kuwii kalena xayeysiinta waan saaray. Subxaan Allah, waxaa layidhi wixii loo samro waa la helaa. Shalay aan imaaday gelin dambe anigoo alaabta wado ilmaha oo suuq kasoo adeegtay. Xalay waa rabay inaan idiin sheego, laakiin waqtiga ay siin waayey. Marka waxaan isdhahay beris waxa u sheegaysa asxaabtaadii. Farxad kale waaye iyada laftirkeedu. Waxaa ii imaaday biin. Waxaa jiro marka oo YouTube-ka aad furatid oo aad gaartid 1000 subscribe in iyo 400, 4000 oo saacadood in xayeysiin aad dalbanaysid, saddex stage aa maraysid, saddexda stage aa maray. Kabacdi YouTube-keyga waa kaasaa wuu shaqeynayay. Xayeysiintii la iisoo furay 3 maalin gudahood. Waxaan mahad gaar u celinayaa Maxaad Buskuda iga caawiya, aada u mahadsantaa boo. Xayeysiinta waa la iisoo furay. Xayeysiinta hadii la iisoo furay, cabare xayeysiinta ii socotay, Google Agency wuxuu iisoo qoraayay markasta email iisoo diraayay. Dan adiga laastiga u dambeeyey oo bil iyo bar mise 2 bilood kahor, haa, 2 bilood kahor, bish sideedaad dhexdeedii waxaa laiga noqsaday xayeysiintii. Waxaa la ii sheegay in biin la iisoo diray, biinkaas aan geliyo YouTube-keyga. Kabacdi marka YouTube-keyga biinkaas geliyo, aan lacag uu shaqeeyo, YouTube-ka aan ka saaro. Dan marka iima imaanin biinkii. Aniga email baan u diray, waxaan ku dhahay biinkaas aniga iima imaanin. Caynfaaq markiiba si fudud bay markiiba xayeysiinta iiga ceshteen. Alxamdulilah, shalay galab buu biinkii ii yimaaday, xayeysiintiina waa la iisoo celiyey. Ilaahay baa mahad iska leh, markastana Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana waxaa mahad iskale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee markasta iisoo duceyso. Aniga saan markii hore idin sheegayba, xilligan meesha u socda waa iska garan kartaan iyo saacan waxaa u kalaasanayo. Aniga YouTube wax walba hadday iga soo galaan, qof u fariisanayso YouTube oo dhehayso maanta YouTube wax iga soo galaan, YouTube u fariisanaya ma ihi, sababtoo waxaa igu xiriiro sunuud yaro aniga YouTube iga soo gasho, ama YouTube aan si xun ugu raadiyo oo intaan YouTube soo fariisto aan dad ka caayo, ama intaan YouTube soo fariisto aan reactiono dad aysan raalli ka ahayn aan ka bixiyo. Waxaa iga muhiimsan inaa aniga besle dantayda intaan uga hadlo iyo hooyada dhibaataysan, hooyo dhibaataysan iyo aniga dantayda inaan uga hadlo. Dan ama waxay iga soo galaan ama yaa wax iga soo galaan, laakiin waxa ugu horeeya oo YouTube iga soo gala, hadda biinka waa ii imaaday, laakiin weli lacag igama soo gelin. Laakiin wixii ugu horeeya iga soo galo, insha Allah biidni Illaahi alkariim, anigana waxaan ku caawin doonaa inta dhibaataysan oo aniga iga hooseyso oo dabaqada hoose ah baan caawin doonaa, wax ka caawin doonaa. Ma wada caawin doono kuma dhihi karo wixii aan YouTube ka helo dhan dadkaasaan ku caawinaya, laakiin waan caawin doonaa oo aad baan u caawin doonaa. Adiga laftirkaaga ku jiro YouTube-ka, haddii aad garanayso qof dhibaataysan, commentiga waxaad iigu reebtaa oo xaqiiqo ah, commentiga waxaad iigu reebtaa ama lambarkaaga ama lambarkayga inaad codsatid. Waayo aniga lambar waxaa jira public oo aan leeyahay, maadaama public finger aan ahay oo aan soo dhigo. Qof haddii i weydiiyo idho walaal lambarkaaga si aan usoo dhigo, si haddii qof dhibaataysan oo walaalo oo maanta dhibaata hayso aad garanaysid, aan haddii biinka waa ii imaaday, kharashka YouTube-kayga ku jiro isoo gaaro, aan wixii awoodeyda ah oo aan ku caawin karo aan ku caawiyo, anigana sadaqo iigu noqoto, adigana sadaqo kugu noqoto. Sababtoo anaa qof caawinayo haddaad ila caawisid waxay kuu tahay sadaqo.
Markastana waan caawin doonaa, laakiin YouTube naag u fariisanayso oo shilimaad ay kasoo galaan meel u fariisanaysa ma ihi. Wadankan aan joogo waxaan rabaa inaan horumar ka gaaro. Waxaan rabaa dabaqadaha waxaa jirto Africa oo kale markaynu joognay dadku waxa waaye dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Laakiin wadamadan aynu usoo baxnay dadku waa saddex dabaqadood, waa dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Hadda aniga dabaqada aan ku jiraayo waa dabaqad dhexe, sababtoo ah dabaqadaas dhexe waxa waaye qof waxaan iska ahay normal, sidii loogu talagalay u nool, wixii loogu talagalay. Sababtoo qofka waxaa jiro marka uu dowladdu caawinayso wax income gooniyo oo loo qorsheeyay oo qofkaas la siiyo. Qofku marka uu shaqaale yahay, sideedoo kale shaqaale dowladeed yahayna, waxaa jirto income loogu talagalay, calaasha marka income kule mushahar loogu talagalay qofkaas shaqaalaha ah oo noloshiisa uu ku maareyn karo iyo reerkiisa. Aniga marka dabaqada waxaan ku jiraa dhexe, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baana isoo gaarsiiyey, waalidkay baana maxay ahayto iskale mahadda labaad, Ilaahay ka sokow mahadda labaad waalidkay baa iskale, ayaga i keeneen Yurub iyo walaalkay. Walaalkay markasta waan jeclahay, aad baan ugu mahad celinaya walaalkay iga weyn, walaalkay maxay ahayto macaan, walaalkay i keenay meeshan. Inkastoo marar badan aan isdhaho hooyaan ahay oo markii dhibka iga bato ama xanuunka iga bato aan isdhaho maxaa meeshan ku keenay, maxaad kasoo doontay, haddana alxamdulilah. Marka adiga i taageer, waxaad igu taageertaa liketa, shareta, commentiga, subscribe-ka. Aad baad umahadsan tahay. Aniguna waxaan caawin doonaa oo wallaahi qasamo bilaahi ah, haddii $100 YouTube iga soo galo, 20 ama 40 ka mid eh waxaan siin doonaa dadka iga hooseeyo. Hadduu iga soo galo 1000, 30% ka mida waxaan siin doonaa dadka iga hooseeyo. Igu dhiirigeli marka, maadaama aniga aanan YouTube u furanin inaan shaqo business aan ka wato ama shaqo ay lacag iga soo gasho. Haddii aad taqaanid hooyo ilmo yaro agoona haysato, hooyo maxay ahayto duruufaysanoo ilmaha lagu furay, hooyo cunug xanuunsan haysato, hooyo ilmo laga qaatay oo ama looyar ama wax kaloo caawimaada u baahan, intaba garabkeeda midig ayaan taaganahay. Kan midig baan taaganahay, kan bidix ma taagan, kan midig baan taaganahay. Wixii aniga YouTube-kaas iga soo galo oo Ilaahay i siiyo waan ku caawin doonaa. Markii horan aniga YouTube markasta waa idin sheegaa omaan furanin inaan lacag ka helo. Markasta waxaan idhaa xoogayga inta dhan waxaan u furtay only inaan ilmahayga meeshaas igala socdaan. Wiilkayga hadda already YouTube-ka wuu galooyaa. Aniga laftirkayga iPadkiisi hadda wuu yaalaa, iPadkii aan u geeyay tu ka xumaaday, haddana dib aan mid kale u dalbay. Isla asagiyaan meesha geeyey, shirkaddii aan kasoo qaaday, shirkadiina waxay dhaheen waxma ka qaban karno. Marka asagii oo bedelkiisa cusubaa la isoo siiyey. Waxaa jira ciyaaro ciyaalka daawadaan. Ciyaarahaas markuu daawanayo intuu ka daawanayaa YouTube ka daawanaya, wejigayga kasoo horbaxay sida adigaba aan kaaga soo horbaxay. Marka muhiimaddu aniga waxay i tahay inuu cunugayga arko. Waxaan ku hadlayo hadda ma fahmayo, laakiin inuu arko in hooyadiis ay halkan ku jirto. Beri ka maalina waan isheli doonaa. Marka ii taageer adiga in aniga aan gaaro meesha hami baan leeyahay. Wallaahi hami baan leeyahay, hami badan baan leeyahay. Hamigaas inuu Ilaahay ii rumeeyo. Hamiyada aan leeyahay dee intuu kuma soo koobi karo, inta badanna inaan qarsado ayaa ii wanaagsan, sababtoo ah waxaa jiro waxyaalo badan oo aan ku haminayo. Waxyaala aan ku haminayo waxa ugu horeeya inaan janno helo horta, alxamdulilah. Ilaahay inuu cadaabtiisa iga xoreeyo, Ilaahay iga dhigo qof wanaagsan, Ilaahay iga dhigo mid waalidkeeda adeecdo, Ilaahay iga dhigo mid owlaadeeda Ilaahay baari uga dhigay, Ilaahay iga dhigo naxariistiisa adduun iyo aakhiro intaba isiiyo, Ilaahay iga dhigo mid mar dambe iyadiyo ilmaheeda ay midoobeen, saddexdeeda wiil iyo iyada, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan iyo iyada mar kale ay midoobeen oo nolosha ku midoobeen oo tarabiyeysay oo si akhlaaqle u korisay sida aniga si akhlaaqle la iigu koriyey. Hooyaday, aabahay labadaba mahad gaara ayaan u celinayaa. Haddii aysan ayaga ka ahayn maanta qofka aan ahayn ma ahaan lahayn, sababtoo qur-aanka layma soo bari lahayn. Alxamdulilah, 3 jeer aan dhameeyey. Iskuul ma soo dhigan lahayn, nolosha maanta aan ku noolaa ma ku noolaan lahayn.
Adkeysiga maanta aan leeyahay ma lahaan lahayd. Adkeysiga maanta aan leeyahay inta ugu badan labadeeda waalid baa iga caawiyey inaan adkaysto wax walba igu dhaco. Khaasatan aabahay Axmed Warsame Cilmi waa qofka keliya oo saaxiibka rasmiga ah ii ah. Waa qofka keliya oon markasta wada hadalno. Waa qofka keliya oo markasta igu dhaho waxay soo noqonayaan ayaga oo ka wanaagsan kuwa guryaha kale ku koray. Waxay soo noqon doonaan ayaga oo ka qurux badan kuwa guryaha kale ku koray. Waxay soo noqon doonaan ayaga oo wax barteen oo ka waxbarasho fiican kuwa guryaha kale ku koray. Calaasha markaas wuxuu ka wadaa kuwa waalidkood haysto. Sida aad moodeysidna aabe markasta ma noqonayso, waxay noqonaysaa sida Ilaahay ka dhigo. Marka aabahay waxaan leeyahay cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh Ilaahay ha ku siiyo. Hooyo macaana waxaan leeyahay hooyo, adduunka waxaa tahay jannadii adduunka, janno iyo naar labadaba adaa lagugu galaa. Abaalkaaga ma gudi karo, uma malaynayo haddii awlaadda aniga aan haysto xataa maanta shan baan haystaa, alxamdulilah, shanta aan haysto hooyo, haddaan xataa hibo kaaga dhigi lahaa, ama maal adduun oo maanta aan haysto aan hibo kaaga dhigi lahaa, ama wax walba aad doontid aan ku siin lahaa, hooyo uma malaynayo inaan abaalkaaga gudaayo. Sababta waxaan ogahay waqtiga adkaayo aad ila soo martay, burbur baan ku dhashay, burbur baad igu soo korisay. Inkasta oo hooyaday ahayd macalimad iskuul oo aad baan u salaamayaa dad badan oo meeshan iga daawado, hooyaday macalimad waayd baan maxay ahayd aada u salaamayaa. Ilaa haddana waa macalimad iskuul, wasaaradda waxbarasha, wasaaradda caafimaadkana u shaqeynaysay, wasaaradda waxbarashadan ka tirsan, ilaa haddana labada sidii uga tirsan tahay. Waad dareemi kartaan burbur, haddana qofkii gobol joogo oo gobol uu ka shaqeynayo uu macalin yahay iskuul, macalinka iskuulkana mushaharka uu qaato, in sibinaaro soo baxaan, in imtixaamada eidko kale la qaadayo, markaas waxaa soo gelaya qofkii dhaqaale aada u fiican. Laakiin macalinka iskuulka mushaharka uu qaadan jiray waqtigaas aad bay u yarayd, inkastoo de waqtiguna uu qaboobaa. Haddana alxamdulilah, aabahay isaga laftirkiisa dowladdii hore u shaqeynayay ilaa iyo dowladdan hadda joogto oo gobolka ani aan ka imaad, ma jecla inaan dhaho meeshaasaan ka imaada ama reerkaasaan ahay, ama inkastoo anaga reerkaygaba aan dhex deganin, reer abtigay aan la degannahay, haddana ilaa hadda aabahay dowladda u shaqeynayo. Dowladda u shaqeynaya dowladda Soomaaliya hadda maaha, waa maamul, laakiin waa nin dowladda Soomaaliya soo shaqeeyey. Isaguna waqtigaas adag uu nagu soo koriyey, ay u dhabar adeegeen inaan korno, ay u dhabar adeegeen inaan waxbarano, ay u dhabar adeegeen inaan qof noqono, ay u dhabar adeegeen inaan nafaceen tuugin. Waa waxyaalaha maanta igu dhiirigeliyo anoo ilmahayga maqan yihiin inaan dhihinin hala i caawiyo oo calaashaan dowladdu ha i caawiso, ee aan u daniyey oon u adkaysto, aan idhi hooyadaa shalay maxay kugu soo korisay dhididkeeda xalaal eh maaho. Adigana maanta Ilaahay inta uu ku siiyo, shan baa Ilaahay ku siiyo, labada Soomaaligaa jirto iyo saddexda inta ku dhashay, afaraa inta ku dhalay, mid baa iga dhintay. Hadhow su-aashaasay soo weydiinay, aad baan u dhibsadaa wallahi cunuga iga dhintay laga weydiiyo. Shantaas maxaa samayn kartaa maanta? Caafimaad baad qabtaa. Hooyadaa iyadoo adiga kaa yar bay ku dhashay. Hooyadaa waxay kugu dhashay dal burbur eh. Hooyadaa jeestay wadato, macalimad bay ahayd. Fasalkan markay kasoo baxday fasalkan gelayso, kan kala gelayso, laba xiisadoodna bixiso, laba xiisadood hooyaday bixinaysay. Adigu maanta xiisadna ma bixinaysid, waadna ka waqti dheerta. Waa hooyaday subaxii 7:30 barbaa galaaska la geli jiray, 6 saacay barna waa laga soo bixi jiray, mushaharkeedana wuu koobnaa. Laakiin aniga inkastoo iyada seminaaro iyo waxyaalo kale ay heli jirtay iyo imtixaanka eidka iyo marka la qaadayo oo macalimiinta imtixaanka eidka dowladda soo diyaariso, imtixaankii qoran baa la keenaa. Imtixaanka qoran marka la keena, macalimiin waxaa jirto ardayda ilaalinayso oo qishka ka ilaalinayso, kabacdina imtixaanka dowladda loo celinayo, ayagaa saxayaan. Ay saas ahayd oo aniguba aan u horeeyo dadkii hooyada imtixaanka eidka ay ilaalinaysay. Subaxii imtixaanka eidka hooyaday galaaska aan ku jiro kusoo beegantana, ardayga ugu horreeya warqadda imtixaanka ay ka qaaday baan ahaa.
Calaashan cadaalad ahaan, wallaahi waalidkii waqtigaas jiray ama iyo waalidka hadda jira way kala duwan yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa inayna cadaalad u sameyn oo ardayga galaaska fadhiya oo cunugaaga saaxiibkiis ama ardayda kaloo galaaska fadhido iyo cunugaaga markay iskor fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inaad ardayga kale ka qaadid. Laakiin markaas hooyaday waxay igu bilowday si aan ardaydu u dareemin wax kale inay aniga igu bilowdo oo aniga iga qaado, weliba anoo ka dhuumanayo. Weligay ma fariisan galaaska. Waxaan jeclahay inaan kursiga koowaad fariisto si aan u fahmo waxa macalinku bixinayo, casharka macalinku bixinayo, si aan u fahmo 10% xataa aan ka fahmo, laakiin si macalinku casharka uu bixinayo aan u fahmo. Ardayga damiinkaaba kursiga dambe fariisto. Waxaan jeclahay inaan kursiga koowaad fariisto. Haddaan kan koowaad la waayo labo, haddaan labo waayo saddex, laakiin wax kasii dambeeya ma jecel. Hooyaday anoo ka cararayo imtixaankana og inay iga qaadayso oo daninayo oo ku tashanayo inay markay soo gasho galaaska qof koowaad warqadda ka qaadi doonta ah, baa waxaan is iri kow waxay kasoo bilaabi doontaa kuraasta ugu horeysa, kan u dambeeya tagsi aad ugu dambeysa adugu. Macalimiinta waa aragteen iskuulka, saana dhinacaana loo maraya, kuraastiibaa saan u yaala, dhinacaan saana loo maraya, dhinacana saana loo maraya. Waa soo martay, gadaal dambe igu timaaday, warqadda imtixaanka iga soo qaaday. Imtixaankaas alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan keenay 84, inkastoo xisaab ahaa, maate ahaa, mathematics uu ahaa. Maalinkii aad baa indhaha la iigu gadoodiyay, waxaa la igu yiri intaana beri aan ku kor fadhiyo waxa akhrinaysay 84. Marka hooyada saas aniga i dhashay. Anigana insha Allah biidnillahi alkariim waxaan jeclahay, aada u jeclahay inaan ilmahayga waxyaalo badan oo iskuulaadka aan ka caawin doono markay iisoo noqdaan. Marka waxaan leeyahay hooyo, maadaama aniga aanan macalimad ahayn, laakiin waxaan macalimad uga noqon doonaa ilmahayga biidni illaahi alkariim haddii Ilaahay iisoo celiyo. Ilaahay haddii iisoo celiyo, Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu gacanteeda igu soo celiyo, laakiin biidni illaahi alkariim alif inaan intaan uga bilaabo anoon cid kale u kaashanay, macalin u qabanaynin, sidii aniga wax la iisoo barayna u fahansiinayo, hadday tahay hingaada, hadday tahay toojiidka, hadday tahay qur-aanka, shadka, medka, hoos dhigga, kordhigga, intaba Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri inuu igu gaarsiiyo ah. Haddeer labadayda kale already gabadhayda way dhamaysay qur-aanka, wiilkaygana maxay ahayto, wallahi waxaan malaynayaa Suuratu Tawba uu marooyaa. Dadku barabisinla u yaqaanaan, laakiin Tawba uu maraaya, alxamdulilah. Weli asaga wuu ka yaryaa gabadha, sanadii bar uu ka yaryaa, laakiin gabadha way dhamaysay. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa had saddexda inta ila joogto in aan macalin uga noqon doono qur-aanka kariimka ah, maadaama saddex jeer aan soo dhameeyay. Waxaan kaloo ka caawin doonaa wax walba oo iskuulka looga baahan yahay, xisaab hadday noqoto, maxay ahayto, chemistry hadday noqoto, Ingiriis hadday noqoto, luuqadayda Soomaaliga ah oo booska koowaad iigu jirto. Hadda aabaha ilmahayga dhalay Afrikuu jira, waxaan ka codsaday buugaagta galaaska koowaad iyo galaaska labaad oo Soomaali ah inuu iiga soo qaado lix buug oo min laba ah. Hadda Cabdishakuur iyo Cabdixaafid unbaan af Soomaaliga markii aan u tago buugaagta inaan u geeyo, buug oo kale oo lagu qoraayo ama buugga af Jarmalka heftiga lagu dhaho qaato, alifbeetadii Soomaaliga ahayd baro. Alifbeetada Soomaaliga ahayd markaan baro kabacdi buuggan Soomaaliga ah sida loo akhriyo. Dabcan ilmo inta ku dhashay wuu garanayaa, luuqadeena Laatiin waaye, luuqada wadankan Jarmalkana Laatiin waaye, luuqadaha Laatiinkan isku sile loo akhriya, laakiin inuu cunugani barto baan ka rabaa, inay ilmahani bartaan. Marka waxaasoo dhan baan leeyahay, hamiyo badan baan leeyahay. Walaalayaalow, Ilaahay baan ku dhashay, taageera, subscribe-ta, like-ta, share-ta ha igala baqaylin. Qofka YouTube-ka iga soo booqdo, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ha ii sameeyo. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay, malaa'igtu ha idin jeclaato insha Allah biidnillahi alkariim. Aadna waan idin salaameyaa, caafimaad iyo khayrna waan idin rajeynayaa. Waa xilli dambe maanta, waan idinku dheeraaday, waxaan idinku dheeraadin waxaasoo dhan waa farxad. Saaka shaqadeydii fasax baan ka ah insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana wallaahi 6dii aan meeshaan fadhiya hadda saaka, sababtoo ah ilmahayga ma haysto ballan. Marka 7da iyo barba xafiiska la furaya, Anigana course baan waxaan rabaa inaan galo 9-ka subaxnimo. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, iisoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo idin leh peace and love mar kale.